Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi loogu soo gabagabeeyey carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland, taasoo ay markii ugu horeysay martigelisay magaaladani Burco, isla markaasina muddo 7 cisho oo xidhiidh ay ka socotay magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba waxaa habeennimadii xalay hoteelka Daalo ee magaalada Burco lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu maamuusayay dhammaanba shirkadihii ganacsi iyo sidoo kale shakhsiyaadkii kaalinta muggale ka qaatay qabsoomidda carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Munaasibadan ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey carwadaasi ganacsi Mustafa Sheikh oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkani Togdheer, isagoo faahfaahiyey waxyaalihii laga bartay intii ay socotay carwadaasi ganacsi.
Muddadii ay socotay waxaynu xadhiga ka jirnay ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay, maantana 26 beed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta oo inoo suurtageli weyda inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doontaa inaanu buug ka samayno, aanu soo daawacnana shirkad waliba intay iibisay, intii ka qayb qaadatay, buuggaasna shirkad waliba ay saxeexdo dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan.
Sidoo kale iyana waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida ganacsatadii, waayeelkii, waxgaradkii iyo sidoo kale bulshadii kasoo qayb gashay madashaasi.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Les Group, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kale oo mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo u soo mulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro iyo waxqabadkeeda.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Burco. Runta marka la doonayo, meel aan laga filayn kaga soo baxay gobolladii kale, si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere deere ku hirdiyin.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu product kumaanaan soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu ku soo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu deyno 20%.
In dadka dalka lihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto.
Markii dambena Burcaa baa noo helisay oo doorkoodii ka cayaartay, rag iyo dumarba.
2016-kii baa naloo ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno, laakiin waxaan is leeyahay waxay nagaga nasiib bateen guddiga rugta ganacsigu odaygii hoteelkan dhismahan inoo sameeyey oo aan xilliga aanu weynay meel dadku lugta kusoo gaaraan oo intan leeg.
Waxaynu kale oo u ducaynaynaa aakhiradooda iyo adduunkooda u wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyay aan la koobi karay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagu si isku mid ah u bogaadiyey carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland, taasoo habeennimada xalay si habsamiya loogu soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borograam kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Anoo ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay
Looga soo saari lahaa waddanka, loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee kusoo bandhigtay carwada sagaalaad ganacsigooda.
Waa Maxamuud Damashaad, CBA TV, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.